Baaqii Kismaayo ka soo baxay, nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimani inta u yimaadeenay yidhahaan, "Ugaaska aan ka xanaajinno." Markaasay yidhahaan, "Ugaasow kir." Mid kale xagga, "Ugaasow kal, ugaasow kaas." Markii dambe midaa u dambeeya wuxuu yidhi, "Ugaasow mood." Waa mood macnaheeda dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aawo. Ugaaskii waa istaagay, wuxuu yidhi, "Midda u dambaysaan qaatow," dhahay. Intii la yidhi oo dhan u dambayso "Ugaasow mood ah" ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, ha la wada hadlaan ka qaadanay. Ha la wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadannay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadannay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay, Soomaaliya, Soomaaliya ma yeelayna. Marka haddii qof dictator aan horay u soo diidnay, maanta fikir dictator inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo ee waxa dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku yidhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku yidhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan raboon kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, aqbala qaar ha lagaa diido, laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano oo burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay. Dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo.
Oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tagaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay. Waa ka baryey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayna marka haddii qof dictatora aan horay u soo diidnay, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo eh wax dadku rabaan ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan raboon kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo ka sii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, aqbala qaar ha lagaa diido, laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay.
Marka GSP in lagu maaha in focuska la saaro. GSP waa sax, xukuumad buu ka mid yahay. That's why aan u odhan karo xoogaa waa yar weeyahay, laakiin asxaab badan baa la tartamaysa. Marka aya inaan naloo riixin inaan asxaabta kabala annagu aan ka weyna.
Mararka qaar waxaa su'aal laga keenaa amniga Muqdisho inaysan hadda diyaar u ahayn.
Amniga Muqdisho waa sugay. Ninka balaayo doonayo duurka la aad, waanu sugan yahay. Ilaahay baa nasaalkana soo gaarsiiyey, alxamdulilah calaa shukri. Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Inta yara noo hadhayna, wax yar baa noo hadhay, waa guush, waa yaroo cagaadhuka lagu hayo. Dalku waa guulaystay, doorashaa aadnay. Ninkii wax soo haya fagaaraha bannaanka siyaasadda ku sugayna. Aadaa mahadsantahay.
Wata shimbirta cagaaran ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato oo doontaan maalinta Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badan markaad safaf dhaadheer gashaan, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna dhiiba, inaad guddoomiyaha iyo dadka adeegga idin qabanaya degmooyinka aad deggan tihiin adinku doorataan. Warka aan inta xisbigu wuxuu samaysanayaa sii magac, maadaama marka inaan sii magacaawno aan soo gudbo oon idin idhi tala ku yeegaan hala ma jiraan. Kalsooni qabtaa codkaas. Waxaan rabaa inaan soo khatimo. Roma hal maalina lama dhisin. Tallaabooyin doorashada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo duruufaheedaba way soo korayaan. Doorashadaani muddo kadib ayadoo guntiga dhiish waa noo Khamiista. Safafka ama gabadha saaxiibta ah codkaaga inay wax ku waayaan, codkiina yaan wax lagu weynin. Wadajirka guul. Waxaa noo ballana shimbirta nambarka 5 ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato xisbiga.
Ee ka dhabaynta ballanqaadka ee xilliga doorashada, waxaa wada ogsantihiin siyaasiyiin fara badan ayaa mar walba afka baarkiisa ku celceli jireen doorashooyin toosa baan qabanaynaa, laakiin markii wakhtigeeda la gaaro waxaa ka yacnii jaray damaca shakhsiga ah iyo danaha gaarka ah iyo kalsooni darrada shacabka ay ku qabaan ayaa ka xoog badin jiray. Markaasay doorasho dadba nala aadi jireen. Madaxweyneheenna waa ku adkaystay. Maanta waa kanaa waddankii horumar weyn ka socdo. Waddankii wuxuu aaday doorasho qof xor ah oo qof iyo cod ah. Horumarka wanaagsan ee waddanka ka socdo oo heer gobol iyo heer qaran ah oo Xamar marayso wuxuu ku salaysan yahay ee iyo wadajirka JSP. Si horumarkaas hore loogu sii socdo, shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan maalinta Khamiista 25-ka Disembar inay JSP u codeeyaan.
Inay u codeeyeen xisbiga Cadaaladii Wadajirka, horumarka Xamarka iyo ka waddanka ka socdo loo sii wado. Waa mahadsantihiin, wakhtiga waa gaabada, intaasaan ku soo gebagabaynaa.
Bacdisalaam, waxaan ka soconnaa xisbiga Cadaaladda Wadajirkaan ka soconnaa. Sidaad aragtaanba, astaanta wadanno ama astaanta ku hubaysanna ku libisannahayba waa astaanta xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Waa maadaama 25-ka doorasho dhacayso, maadaama 25-ka doorasho dhacayso, waxaan u soo bambaxnay oo halkaan u nimaday in shacabweynaha Soomaaliyeed codkiisa weydiisanno. Waxaana afkaana ku hadli doona wakiilka guud ee qaybta bari oo dhan. Wakiilkaan kusoo dhaweyna. Marka adinkoo raalle, waxaan rajaynaya nala soo dhawey doontaan.
Alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Reer Carfiid, waaxda Carfiid, dhammaantiin reer JSB soo maahidin? Reer JSB soo maahidin? Taageerayaasha JSB soo maa waxa meeshaa taagan? Biritoole aan dhaho Khamiista 25-ka bisha, codkeenna yaa iskale? Codkeenna yaa iskale? Astaanteennu maxay tahay? Shimbirta iyo 15-ka. Waaxda Carfiid waxaan ka rajaynaynaa 100% 27-da xildhibaan golo deegaan ee ka soo baxaysa degmada Hilwaa inay u codeeyaan. Soo sidaa maahan? JSB kor ha ahaato, JSB kor ha ahaato. Odayaasha, dhallinyarada iyo dhaqanka meeshaan jooga, dhammaantiin waa idin hadashiinaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa.
Alxamdulilah, dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waaxda Ceel Cirfiid ee degmada Hiliwaa. Waxaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB. Waxaan marti idinkagana inaan codkiina na siisaan maalinta codeynta. Waxaan rabaa, rag badanaa iga horreeya warka, badanaa waxay ka dhawaajiyeen 25-kan Diseembar. 25-ka Diseembar meel dheer ma jirto, waxaa ka dhaman berriyo Talaadaha iyo maalinta Arbacada. Marka dhammaan reer Cirfiid waxaan rajeynayaa inta kaararka soo qaadatay maahana inta kale in sida u dhaqsiyaa badan inta maanta gelinka ka dhiman tahay inay kaararka soo qaataan si ay noogu codeeyaan maalinta isheeg Khamiista ah. Waxaan rabaa astaanteenna waa taasaa, kulloon qof walba waa garanaysaa, waa 15-ka iyo shimbirka. Qaabka loo codey doono kolle waa ujeedaa hadda iyadoo sambal halkaas ku taallaa calaamada JSB iyo tigtaas. Insha Allah marka waxaan rajeynaa dhammaan reer Cirfiid saa kaararka u wada qaateen inaad codkiina noo sii doontaan. Aadana u mahadsantihiin. Waxaa inoo balana maalinta Khamiista iyo 25-ka iyo shimbirka iyo 15-ka, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca iyo bulshada waaxda Carfiid, waxaan leenahay aan ku taageerno xisbiga GSP codkeenna. Ku soo dhowaada mar kasta iyo mar koowaad iyo mar labaad. Waxaana ka codsaynaa iyadani degmada Hiliwaay, waxaan ka codsaynaa in ay noo keenaan codkii iyo sanduuqii meesha aan iskula ridi lahayn, in ay noo keenaan waan ka codsaynaa haddaad nahay waaxda Ceel Carfiid. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In la soo bandhigo xisbiga GSB, dadka inay macnaha wacyigelin aan siino, wacyigelintaasoo ah in kaararka ay qaataan. Reer Hilwaa waa ogsoonnahay, waa dad u baahan ama u hiilan, diyaarna u ah inay ku ciilbaxaan codkooda, kaararkooda ay qaataan. Balse waxaan weli aan arkin dadka weliba aan u imaanay galabta waaxdan Carfiid la yidhaahdo, waaxda Carfiid aan u imaanay in dadkii aan bulshada aan wacyigelino. Hase ahaatee dadka inay wacyigelinta ay qaataan kaararka codeynta ah ee xisbiga GSB, calaamadeeda u tahay 15, shimbirta ay qaataan ee tigtaas la saaro. Waa codsi, waa ka codsanayna dadka shacbiga ku nool degmada reer Hilwaa. Midda xigto, in dadka ay guryaha ka soo baxaan maalinta ay ku beegan tahay taariikhda 25-ka Disembar, hadduu Alla idmo. Weliba qof walibana codkiisa asigoo xor u ah inuu yimaado xarunta lagu codaynayo, codkiina ku cilbaxa, xulan u tihiin codkiina, cid la qasbaya ma jirto. Cid walibo annagoo ka soconno xisbiga GSB, calaamadda 15 xidig ay tahay inuu tig saaro oo saxo macnaha. Marka dadkan way u baahan yihiin in wakhtigii macnaha loo baahnaa ay ku soo aaday, oo weliba 100% in waxaan rajaynaynaa inay qaataan Kaararkooda inta yaroo ka harsan waan 25-ka Disembar xasuusin. Mar walibo qof walba waxaa rabaa inuu hurdada ka kacdo oo 25-ka Disembar doorashaduna waa 25-ka Disembar, waa maalin khamiisaad hadduu Alla idmo. Ciddaan hadda haysan weli waxaa rabaa inay weli jaan fursad haystaan inay degmada tagaan. Ma fahanteen? Maantuna ku egyahay sida haddaan macnaha haddaan aan isleeyahay maanta ku egtahay ilaa caawa 6 saac habeennimo, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa inaad qaadan doontaan codsigaas asiga ah. Marka xisbiga GSP xaa tirahdeen? Guul. Xisbiga GSP xaa tirahdeen? Guul, guul, insha Allahu tacaala. Aad mahadsantihiin.
Dhammaan waxaa weeye waa salaamaya ururka cadaaladda wadajirka GSP. Waxaa idin leenahay codkiina waxaa waaye degmada Hurwaa, khaasatan waaxda Ceel Carfiid, waxay codkeedu diyaar u leeyihiin inay idin siiyaan, ay codkooda idinku kaalmeeyaan. Dadka deegaankana waxaan ku baraarujinaynaa inay kaararkooda soo qaataan. Inta soo qaadato waa maasan yihiin, intaa soo qaadanna inay soo qaataan intaan la gaarin caawa 6 saac ka soko way soo qaadan karaan. Wixii ka dambeeyana qof kasta waxaa laga rabaa maanta inta joogo wuxuu mas-uul ka yahay codkiisa iyo codka dadka diiriska la'ah iyo familkiisa inuu u tago oo u sheego inay GSP u codeeyaan. Weliba khaasatan dadkaan wax fahmayn in loo sheego shimbirta inay u codeeyaan iyo nambarka 15 inay u codeeyaan. Marka dhammaantiin codka erge idinkaga nahnay maanta, codkiina inaad bixisaana la rabaa. Dhammaanteen aan codka siino xisbigan. Waxa weye xisbigii talada hayo waaye. Waa ogtihiin nabaddan maanta jirta waa xisbigii ka dambeeyey. Maanta haddaad codkiina siisaan waa kula xisaabtami kartaan berito, waxaad dhihi kartaan qashinkaa naga hagaajiya, laamiyadaa naga dhisa, waddooyinkaa naga qurxiya. Laakiin maanta haddaadan qofka adiga dooran, qof laguu keena aad suganayso, dhibkeeday leedahay. Marka qofkaa doorata maanta codkaaga adaa ka mas-uula. Qofkaa doorata aa biri ku matalaya. Marka ciddaa dooranaysa inaad ka fiirsataa lagaa rabaa. Qof wax ku tari kara maya. Cadow waa ogtihiin deegaanka waxa weye wax badan buu ka qabtay. Marka waxaa la rabaa codkiina cadow kulama GSP ku jiro inaad codkiina ugu deeqdaan. Ninkaa odaygaa waxaa weeye nabadda deegaanka ka jirta 90% isagaa dee waxa weeye keenay, ka shaqeeyey, in badan garab taagnaa dadkan deegaanka. Iyo sidoo kale guddoomiye Yaasiin wax badan bay ummadda u qabteen. Waxa waaye cabashadoodii Ilaahay kuma darnaaday, waxay ahaayeen dadkii 2 daqiiqo ugu soo jawaabi jiray. Marka maantana GSP ka sarxan yihiin, inaad codkiina siisaan aan igala rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaxda Ceel Carfiid waana soo dhaweynaynaa 15-ka shimbirta xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Guddoomiyaheena ku wada jira, guddoomiyaheena waaxda, gudoomiye Cabdi, guddoomiyaheena degmada Maareeye, gudoomiye Yaasiin Maxamed Shaahid. Annagana aadaan u taageeraynaa shacabkeena waaxda Ceel Carfiidna. Waxaan diyaar u wada nahnay in aan u codeyno 15-ka shimbirta maalinta Khamiista hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin.
Annagoo degan Ceel Carfiid waxa aan taageersanahay qof iyo cod in la doorto. Diyaaraan u nahay shimbirta 15 waa u diyaarsannahay iyo Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aadaan u taageersannahay annaga haddaan nahay deegaanka reer Carfiid.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad waa mahadsantahay. Maxaa ku doorateen JSP?
Waxaan ku doorannay amniga iyo cadaaladda iyo wadajirka, inay wadajir tahay ee dadkao dhan ay ka dhexayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaa bulshaweynta reer Ceel Carfiid. Waxaan taageersanahay doorashada qof iyo cod 15-ka iyo shimbirta maalinta Khamiista. Qof walboo kaa reesto codkaaga ku ciil bax. Waa mahadsantihiin. 15-ka waa soo dhaweehaynaa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdi Maxamuud Maxamed Food Cadde. Waxaan ahay guddoomiyaha waaxda Cirfiid. Waxaan ka mid ahay ka u tartamayo guddiga cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ahay musharax xildhibaan golo deegaan u tartamaya degmada Hiliwaa. Dadka reer Cirfiid waxaan rajayhaa anigoo adikoona i dooranin aan waxaan idii ahaa guddoomiye. Waxaan rajayhaa in aad i dooran doontaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iguna taageeri doontaan calaamadda 15-ka iyo shimbirta iyo 25-ka maalinta Khamiista insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Khamiista waxaan idin ballan qaadaa haddii aan ahay guddoomiyihii waaxda, basasaan idiin keeni doonaa, waddooyinkana ma laydinku dhibi doono, waan idiin fududay doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii xanuunsanna annagaa guryihiisa gey doono, qofkii caafimaad qabana asagaa imaan doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa aragtaa nabadda iyo horumarka halkaanu ka jirto. Waa daafihii magaalada degmada Hiliwaa. Waxaan joognaa duleedkii degmada Hiliwaa, waaxdii Cirfiid. Xilligaanu ay tahay casir galabgaab ah, haddana waxaan ku jirnaa amni iyo xasilooni iyo nabad. Waa waxaa lafdhabar u ah Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa xisbigaanu guddoomiye ka yahay. Waxaan rajeeyahaa inaad codka sii doontaan xisbigaanu 15-ka calaamadiisu tahay iyo shimbirta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Qofkii aan fahansanayna waan fahansiin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Sharaf iyo karaama leedihi.